إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن
العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا إخواني، Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa xadiis, xadiiskaasoo runtii aad iyo aad u qiimo badan, xadiiskaasoo ina ku boorinaya Alla subxaanahu wa tacaala inaan xusno. Xadiiskan waxaa warinaya Abidardaa. Abidardaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a annagoo rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi la joognaa ayaa rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraq wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu: nacam yaa rasuula Allah. Xarisa asaxaabatu calaa an yaclamuu hada alcamal aladi huwa afdalu min alsadaqaat wa afdalu min aljihaad. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dikru llahi caza wajal. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa, alaa unabi'ukum, war ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camalyaalkiina kuwa ugu khayrka badan, wa askaahaa cinda maliikikum, Alla subxaanahu wa tacaala agtiisana idinka dahiraya, wa arfacihaa fii darajaatikum, korna u qaadaya darajooyinkiina, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi adahabi waalwaraq, inaad fido iyo dahab bixisaan idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum, idinka khayr badan inaad la kulantaan cadowgiina oo fatadribuu acnaaqahum oo wayadribuu acnaaqakum, oo aad garaacdaan luqumahooda, idinkuna iyaguna ay idin garaacaan luqumihiina. Saxaabadu radia allahu canhum waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg camalkaas aad iyo aadka u weyn. Waxaan aragnaa saxaabadu radia allahu canhum inay ku dadaalayeen inay ogaadaan camalka ka khayr badan jihaad in la galo iyo in sadaqa la bixiyo iyo acmaal badan oo tiro badan oo kale. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: dikrullaahi casa wajalla, Alle subxaanahu wa tacaala inaad xustid baa ka khayr badan inaad cadow la kulantid, inaad dahab iyo fido sadaqaysatid, Allana subxaanahu wa tacaala uu kor kugu qaadayaa. Ikhwaani, marka waxaa layna ka doonayaa inaan Alle subxaanahu wa tacaalaa xusno markaan fadhino, markaan taagannahay, markaan jiifno iyo mar kasta iyo xaalad kastoo aan ku sugannahay. Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu goodi adag u sheegay dadka isaga aan xusin, ilmaamsiiya, inuu maalinta yowmi alqiyaame uu cadaab adag Alle subxaanahu wa tacaala cadaabayo. Haddaba maxaa laynoo ka baahan yahay innaga? Waxaa laynoo ka baahan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inaan xusno. Haddaan Alle xusi weyno, Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa ayaa ina ku dhacaysa. Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Taaha wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ciddii ka jeensata dikrigayga iyo xuskayga waxaan noolaysiinayaa nolol cidhiiri ah, adduunyada cidhiir baan uga dhigayaa, maalintii yowmilqiyaamana waxaan keenayaa isagoo indhala. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ii soo kulmisay ama qiyaamaha ii keentay anigoo indhala? Horay waxaan u ahaa mid wax arka oo indhaleh adduunyadii weeye. Alle subxaanahu wa tacaala saanuu ugu jawaabayaa: qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Waxaad ka tagtay aayaadkaygii, waad ishilmaamsiisay oo waxay ku amreeyeen ayaad qaadan weyday. Saas daraaddeed annaguna maanta ayaanu kaa tegaynaa oo ku hilmaamaynaa. Ikhwaanii fillaah, waxayna la gudboon inaan garowsanno Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyada inoo keenay. Haddaan taa garowsan weyno oo ogaan weyno, hadde waa khasaaraynaa adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan idin dardaarmaynaa in Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa inaan laasimno oo mar kasta aan Alle subxaanahu wa tacaala xusno. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waatuu dhahayay, qofka dhintay iyo qofka meydka waxa u dhexeeya inuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso. Haddaad nooshahay laakiin Alle aadan xusin, ogow Alle agtiisa waxaa tahay wax dhintay. Mathalu alxayi waalmayit, qofkii dhintay iyo qofka nool. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Tusaalaha kan Alle subxaanahu wa tacaala xusaya iyo kaan Alle subxaanahu wa tacaala xusayn waxay kala yihiin qof dhintay iyo qof nool. Saas daraaddeed Alle subxaanahu wa tacaala inaan xusno baan isku dardaarmaynaa, nafteyda iyo naftiinaba.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله.